Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno qosla iga soo fogfokonooya, xataa markaan duubayaba filimkan movie reactionkiisa anoo iska qoslayaas arkaa wax yar kadibba. Maxaa yeelay filimkaaba qosol ka suubsanba. War haddaad murugeysan tahay, haddaad dabeecad xun tahay, haddaad Mister Xanaaq lagu dhihi jiraba, filimkan haddaad daawatid adaaba caadi waa isdhiibeeba, caadi isku dhiibeeba, adoo fuureya is arkay kaadiya kaa imaanaysaan ku dhaasa uu qoslaysid filimkan. Adi hal nin oo waxaa waaye afarna guursaay, haddana diimaha sii kala bedelanayo, Muslim iyo Hindu iyo Christian iyo adduunya la galaa. Adiga war ma haysid adiga. Kapil Sharma filimkiisa Kisi Kisko Pyaar 2 ayaa movie reaction ka sameynaynaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa waaye dhibaatadiisa iska wataa. Warkan qosolko iga dhameeyaba kan muddooyinka film saan u shactara badan aniga maba aana daawan. Shan xidigaan siiyey kan, shan xidigaan ma looga yarey karaba. Waa fuuraan ku dhaa, waa fuura adi. Filimkaas, saaxiibayaal, wuxuu ku matalaa nin lagu magacaabayo Mohan. Mohan waxa waaye waa Hinduu, magacaa la bedelaa, waxaa lala baxaa Hinduu waaye. Gabar Hinduu guursanaa, waxa waaye waa Hinduu. Gabar kaloo haddana wuxuu guursanaa oo Muslim ah, haddana wuxuu la baxaa Maxamuud. Gabar kaloo Christian oo guursanaa, haddana wuxuu la baxaa Michael. Gabadha afraad waa Sanaya, haddana magaciisa haddana uu kusoo laabanaa Mohan uu kusoo laabanaa, haddana waa Hinduu kale. Filim aniga qosolka iga dhameeya waa bala ku aragtay kanaa kan waa iga qoslisiiye wallahi. Kan laba jeeraa fiirsadaan ku dhahay, ilaa hadda waa usii baahanahay filimkan inaan daawado, aan mar kale usii baahanahay. Kow, wuxuu ku matalaa Mohan, saaxiibadiis waa Saniya. Maxkamadda isku guursan rabaan, ayagoo isguursan rabaa. Gabadha Saniya waa muslimad, ayagoo isguursan rabaan labada waalida kala imaanayso. Atooraha waa Hinduu, gabadhana waxa waa muslimad. Waxaa dhacaya marka in atoorihii oo soo baxo markii gabadhi laga wato, gabadha aabaheedu muslim oo imaana, wuxuu leeyahay: "Adeer, haysee tahay? Gabadhan ayaa rabtaa inaa siiso wiil muslin oo Maxamuud la dhahay, aan la gaclooda asaasiinay. Saacaddan laga bilaabo," wuxuu leeyahay, "anaa muslina, koofida isii. Saacaddan laga bilaabo muslina aan ahay, aniga igu soo wareejiyo," leeyahay gabadhii. Sidaasoo qorshaha ahay maho gabadhii marka maadaama ninka saaxiibkeed ahay loo diidiidayo oo Hindu uu ahay, ayada waxay ogeed in loo diiday. Laakiin odayga aabaheeda markuu dhaha "Aniga muslina noqonaa," wiilkii uu dhahay, wuxuu rabaa gabadhii inuu surprise uga dhigo. Arooskii markii la dhigo oo nikaaxii uu dhaco, marada hadduu ka feedmaaga gabadhii, gabar Rohii la dhahayaa kasoo baxaysa oo gabar kala. Haddana waa la yaa war wuxuu yidhi: "Intan aaw saaniyadii, aaw ani aan jeclahay, aaw aabeheed?" Aabaheed oo weydiina, wuxuu aaw gabadhii aaday, aaw? May, ani gabadheeda surprise rabay inaan ugu dhiga, laakiin waa waayey, tanaa bedelkeeda kugu keenay. Naag oosan rabin ma lagu darin oo Roohi la dhahay. Guriga hooyadiisoo imaana isla habeenkii asoo toddobadii ku jiro. Guriga markuu imaado, madaxa waxaa loogu dhifanaa gabaraaba. Madax markii waxa loogu dhifto oo jeefto, subaxii markuu soo kaco aroos waayo. Maxaa dhaca waay? Gabadhaanaa ku siina haddana Maari meel dhahaa, ma aqaan Maarihi, wax saasaa la dhahaa. Waxaa la leeyahay gabadhaanaa ku siinay. Gabadhii waxay leedahay, gabadhi wuxuu leeyahay: "War anigu kuma raba, iga tag, iga tag." Intuu dhahay, waxay leedahay waa isdilaaba. Asoo leeyahay: "Kaale bal joog adigana yaabaan haystay." Waa la joogay, waxaa soo wacaysa Saniya. Gabadhii markii hore aa soo wacaysa, waxay leedahay: "Aniga maadaama aabbihi uu ii kaa diiday, saacaddan laga bilaabo anigu waxaan ahaba Hinduu aan ahay, waan kasoo baxayay," leedahay, "diinta Islaamka. Waxaan joogaa gooba aan joogaa, halkaas iigu imow. Magacaaga Michael waay, ana Ruusiyaan la bax, saasa isku guursanaynaa." Labadii xaasaa marka mid saaxiibkiisa inta ugu dhex qariyo, wuxuu leeyahay: "Waxaan aadaynaa goobaha." Sidaa darteed labadii gabdhood waxay leeyihin nabad. Labadii gabdhood marka iskama warhaayaan oo isqabo, oo labadii gabdhood oo uu qabo, labadii gabdhood iskama warhaayaan. Waxaa soo kala wadaaya, waxaa soo wadaaya kii saaxiibkiisaa soo wadaaya. Markii goobaa la imaado, goobaa markii la imaado, ballanka wuxuu ahaa inuu Michael oo iska dhiga saaxiibka ninka odayga ahay Rosi uu aado oo Saniya ahayd kiniisadda. Labadaa gabdhoodna xeebta in lagu soo madadaalay. Labadii gabdhood marka kiyaa soo wadaa, wuxuu kiniisadooba keenaa, kiniisadda arooska ka dhacaya oo keenaa. Kiniisadii markii la imaada, yaa joogo? Saaxiibtii Suniya u imaada maho. Meesha wuxuu kala kulmaa gabar kale, J maxaa la Jani maa la dhahaa, ma aqaan, oo kala kulmaa nin saaxiibkeeda arooska uga baxay. Naqaska ku dhagaa, naqaska markuu ku dhagaa, asoo meesha taagan oo gabadha arkaa, naqaskuu siinaa, wuu ka fujinaa. Markuu naqaska ka fujiyo, wayba ku dhegsay i guursayba leedahay. Asaga haddana kiniisadoo sii galaabo, gabadhii haddana soo guursaa. Jaam wuxuu haystaa saddex gabdhood, yaa u dhiman? Saaniya saaxiibtii Saaniya. Marka filimka waa la weynaaba, kala bar filimka waa la weynaa, meela ka baxda la arki maayo. Saddexdii gabdhooda wuxuu geenaa gobolka uu kasoo jeeda. Wareerka adduunka u bilaabanaya inta ka bax. Saddexdii gabdhood mid kamid oo Kristana waxaa la dhashay mid askari. Midka askariga wuxuu baaraa nin lasoo dacweeyey oo saddex naag qabo oo diimaha kala bedeshay, saddex diin kala duwan qaatay, saddex magac qaatay ayuuba raadinaya. Sawirna lagama hayo askarigii. Wuxuuna qabaa gabadh walaashiisu wuu qabaa. Wareerka adduunka ka dhaca. Aniga markaa askariga arko waaba naxaba, qosol iyo nixida isku daray. Ayadoo sidaas xaaladda ay tahay.
Ayuu haddana wuxuu la kulmaa meel uu dhiig ku shubaa. Meesha dhiigga qosolka kaa dhameynaya. Dhiigga markuu imaado gaclisidiisa, wuxuu la kulmaa marka hore Rohi. Waxay leedahay dhiig shub, dhiigoo shubaa, magaciyaa laga qoraa iyo da-diisa. Markii laga qoro baxuu maagaa. Haddana meesha waxaa soo istaagaysa saaxiibadiisa, gaclisihiisa kale Maari. Haddana waxay leedahay magaca kii magaca qoraa waaba yaabaaba, 33 sanaa jira. Haddana qor dhiigo mar labaad soo shubaa. Haddana tii oo waxaa imaanaysa Kristankii dhab meeshii haddana magac lagu qoraayo la imaanaa. Mee kalaa la dhahaa kii lacagta kii wax qoraayo wuxuu leeyahay mee kale maa la dhahaa 33 jir waa mu ahaa, qiyaastii waa keentaa la leeyahay lambarka. Okay waay, mar laba saddexaad dhaag dhiigga soo shub. Yaa war, waxaan ani filimkan waa iga yaabiyey. Filimkan madax aniga caadiyo iyo waala filimkan qosol aniga keliga iska fuuraya. Mararka qaar anoo meel iska fadhiyo keliga iska fuuraya is arka filimkan qosolkiisa oo keliya bis, saaxiibayaal. Marka yuu ku dhaafin, ani idima dhammaystiri kare. Ani intaana aan ka sheekeynayo xataa qosolaan isku celi lahaa, asxaabay. Aan bal najaxay wax yar le iyo dulqaata, saaxiibayaal. Kulley aniga waxaa waaye 4 xidig iyo bar aan filimkan siiyey, saaxiibayaal. Adinkana ila soo wadaaga, ma dhammaystiri karaba aniga. Fuur waa fuuraan ku dhahay. Haddaa haysatid ha iska dayna filimkan, soo daawo, saaxiibayaal. Halkaas ayaan ugu baxaynaa movie reactionka. Waxaan aadaynaa warbixinadeena kale. Warbixinadeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabay Golmaal 5 dib ayuu u dhacay. Filimkan duubistiisa 15-ka February ayaa lagu mallansanaa. Marka hore dib loo soo dhigay, January ayay ahayd. Sababta dib loogu dhigana wax kale maahane, Rohit Shetty ayaa lasoo weeraray, qolyo oo argagixisaha soo weerartay oo Lawrence Bishnoi kamid yahay. Marka dambe marka wuxuu dhahayaa lila kulmin muddo kadib ilaa xaaladda ay ka degayso. Hadda marka bisha Maarso ayaa la geeyey. Hala geeyo muxume waxaa lagu soo diray ninka lagu magacaabaye ee ii sheega Akshay Kumar ayaa filimka laadar looga dhigay, iyo wiil kaloo hadda magaciisa ma xasuustay oo qeybtii koowaad Golmaal Returns ku jiray, asagana waa loogu soo diray. Jimmy Shergill in la dhahaa umaleynaa, Jimmy Shergill, Jimmy Shergill inuu yahaa umaleynaa. Sorry, Jimmy Shergill ma ahane, waa atoore kale, saaxiibyaal. Magaca ma xasuustay, adinka commentiga igu soo qora. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan ninka lagu magacaabayo ii sheega Rohit Shetty wuxuu isku dabaridooya ayaa layidhi filimkan. Aniga marka horaaba la yaabanaa Golmaal 5 sida scriptigiisa loo diyaariy ayaa la yaabanaa, laakiin xog saxa ayaa hadda soo helay. Haddaba warbixinta waxay sheegaysaa, Box Office India ayaan kasoo xigta, waxaa la leeyahay Golmaal Returns qeybtii koowaad 2009-kii markii la suubinayo waxaa laga soo minguuriyey film remake ahay lagu magacaabo Aaj Ki Taaza Qatar ayaa la dhahaa. Magacaas ayaa laga soo minguuriyey. Sidaa darteed sidoo kale qaybta labaadna waxaa laga soo minguuriyey film la daawaday 1979-kii. Waxaa la dhahaa Bol Bol Bachchan ayaa lagu magacaabaa. 1979-ka ayaa laga soo minguuriyey. Qaybta saddexaad asagana film kale asagana 1978-dii la daawaday oo lagu magacaabayay Khatta Meetha ayaa laga soo minguuriyey. Marka waxaa isweydiinaysiin qaybtan shanaada, isweydiinaysiin xaggee laga keenay soomaho. Qaybtan shanaad Amitabh Bachchan ayaa sameeyey, saaxiibayaal. 1989-kii inay tahay ayaan u malaynaa, haddaana qaldameynin. Taariikhdaas ayaa filimkaas la sameeyey, saaxiibayaal. Waxaana lagu magacaabaa Do Aur Do Punjab ayaa waxaa lagu magacaabaa Do Aur Do Banja ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Scriptigaasna filimkaas ayaa laga soo minguuriyey, waa remake waaye. 1989-ka inta kuma taal, annaga ma dhalane. Xilligaas ayaa filimkan, saaxiibayaal, la sameeyey. Golmaal 5-na filimkan xilligaas ayaa laga soo minguuriyey, saaxiibayaal. Marka sidaas ayaa Golmaal 5 loo sameeyey. Markii horaaba la yaabanaa, waxaan leeyahay filimkaas ee sheekadiisa sidaan fudud loogu sameeyey. Hadda marka filimku waa remake, saas ula socda. Afarta qeybo lasoo sameeyey waa remake, kan shanaadna remake waa. Kan shanaad Amitabh Bachchan film uu sameeyey ayaa laga soo minguuriyey. Marka 15-ka Maarso, taariikh Maarso ayaa filimkan duubistiisa la bilaabi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa ciwaanada kusoo laabtay wiilka la waayay baryahan ee lagu magacaabayo Varun Tej. Inkastoo filimkiisa hadeertaan Kuuriyaanka remake-ga oo soo wada cabsi cabsida, laakiin hadda filim kale ayaa jira oo si hoose loo duubayo. Filimkan Mythri Movie Makers ayaa soo saare ka Fagayarsi Borsi ayaa tirisho koowaad ee ka ah. Varun Tejna wuxuu ku matalaa qof robot ah ayuu ku matalaa. Sheeke history macawaaye, history robot ah oo sheeke ah waay, macnaha love history oo jacayl ah waay, saaxiibayaal, oo robot ah. Varun Tej qof robot ah ayuu ku matalaa, combyuter ah oo aalad ah, halka atirishadana ay jeclaanayso. Marka filim jaceyl ah oo combyutera waay, saaxiibayaal. Filimkan ilaa hadda directorka lama sheegin. Sababta directorka iyo ciwaanka filimka loo sheegi la ayaa wax kale ma ahaa layidhi, waa film maadaama labadooda laba flop ay yihiin, in lasoo bandhigo xaflad loo sameeyo wax macnaa ma suubinaysa ayaa layidhi. Sidaa darteed marka waa si hoose ayaaba laysaga duubayaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo Anit Beta, filimkeedii lagu magacaabayo Shakti Sheelin. Ugu dambeyntii waxaa duubis lagu bilaabi doonaa.
Bisha Maarso nagu soo aadan. Filimka dhowr mar ayuu dib u dhacay. Sanadkii hore ayaa la rajeynayay, January ayaa mar dhow lagu dhawaaqay in la duubayo, laakiin hadda dib ayaa loosii dhigay oo waxaa la duubi doonaa bisha Maarso ayaa la duubi doonaa. Filimkan Maddock Films ayaa iskale. Ilaa ay hadda directorka filimka sameynaya lama shaacin. Filimkan shactiro iyo horror comedy iskugu jira waaye. Anita filimkeeda saddexaad ee sameynaysa waa, saaxiibayaal, filimkeeda labaad oo ayadan hogaamiyey ay ka taha waaye, markii laga reebo film OTT-ga laga daawaday oo atrisho labaad ee ka ahayd, iyo Saiyaara oo atrisho koowaad ahayd, iyo filimkan hadeertaan Shakti Sheelin. Filimkan marka universiga Maddock Films ku jirana ugu dambeyntii bisha Maarso ayaa la bilaabi doonaa duubistiisa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid wiilkii Naqiil lagu magacaabayay ee dhalinyar tahay, ugu dambeyntii filimkiisii lagu magacaabayay Swayambhu, filimka la dhahayo oo Ram Charan soo saaraha ka ah, ugu dambeyntii 11-ka February ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Waa lagu dhawaaq, waa rasmi. Boorkaas ayaana hadda soo dhaca, saaxiibayaal. Goordhowna teaserkiisa ayaa la heli doonaa hadda 11-ka February. Sorry, sorry, filimkan waxaa teaserkiisa lasoo bandhigi doonaa 11-ka February. Waa sorry saaxiibayaal, raalli ahaada. 11-ka February ayaa filimkan lasoo bandhigi doonaa teaserkiisa, saaxiibayaal. Xilliga filimka daawashadiisana weli laguma soo gudbin, laakiin teaserka ayaa hadda lagu dhawaaqay. Boorkiisana waad ujeedaan, indhaba caadi maha. Wiilkan caadiyo isku bedel. Labadii filmna ugu dambeysay flop ayay ka ahayn. Wiilkan hadda wuxuu rabaa inuu tiyaatarada dib ugu soo laabto. Ugu dambeyntii ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah Fauzi oo Prabhas hogaamiyaha oo ka yahay, 12-ka February ayaa duubistiisa bilaaban doontaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Mar dhoweed hadda isbuucan hadda aan ku jirno ayuu wuxuu ka imaaday dhankaas iyo Mareykanka iyo Yurub iyo Mareykanka miyaa, meelahaas ayuu ka imaaday ninkan odaygaas, saaxiibayaal. Caafimaad iyo dalxiisna waa u aaday. Haddana 12-ka February ayuu soo geli doonaa gudaha, ayuu duubistiisa bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Fauzi. Laakiin Fauzi duubistiisa waa la bilaabanaya. Meeqa maalmood ayaa jadwal ahaan ay qaadan doontaa? Jadwal 10 maalmood ah ayuu qaadan doonaa filimka lagu magacaabayo Fauzi, saaxiibayaal. Filimkana abaaraha adiga Octoobar ama Agosto, labadaas bilood, iyo Sebtembar, saddexdaas bilood mid ka mid eh ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Waxaa laga rabaa filimka Spirit daawashadiisa 5-ta bisha Maarso inay 6 bilood ee u dhexeyso iyo filimkan Fauzi daawashadiisa. Sidaa darteed marka 12-ka February ayaa duubistiisa bilaabane, 10 maalmood jadwal ahna waa uu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Kadibna wuxuu aadi doonaa Spirit iyo Kalki midka jadwalka oo uu qorshaysan yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.